Nuxur ahaan ka waajibaad qaadashada dib u dhaca ku yimid doorashooyinka madaxtooyada iyo golaha wakiilada iyo in dib loo riixo doorashada golayaasha deegaanka ayaa gudagalay muddadii kororsiimada. Haddaba, si goluhu uga guto xilka kaga aadan ayaa shirguddoonka golaha guurtidu u magacaabay guddi ka kooban 21 mudane iyo xogeyaha guud ee golaha. Guddidu fadhigoodii ugu horreeyey waxay si toosa u gudagaleen falanqaynta duruufaha iyo xaaladaha kala duwan ee taagan iyo muddada ugu habboon ee ay doorashooyinku ku qabsoomi karayaan si waafaqsan dastuurka iyo xeerka doorashooyinka. Sidoo kaleeto, doodaasi kadib guddigu waxay qiimeyn mug leh oo ballaaran ku samaysay xaqiiqooyinka dhabta ah ee ka jira dalka. Waxa ay kaloo guddigu dood dheer iyo falanqayn kadib garwaaqsadeen inay jiraan qalbooyin sharci oo ay lagama maarmaan tahay in la dhamaystiro. Waxay kaloo guddigu diiradda saareen wakhtiga ugu habboon inay doorashooyinka degaamada ka wada qabsoomi karaan. Xaaladda halkaas waxaan u jeednaa micnaheedu waxa weeyaan wakhtiyada dee wakti baa jira aanay degaamada qaarkood ka qabsoomi karin, sida xeebaha oo kaleeto iyo meelaha qaarkood. Haddaba, guddiga golaha guurtidu markii uu qiimeeyey abaarta baahsan ee ka jirta dalka iyo sida ay saamaynta weyn ugu samaysay dhammaanba dad iyo dunyaba iyo weliba sicir bararka bulshada raafeeyey, markii uu qiimeeyey muddada lagaga bixi karo duruufaha taagan iyo wakhtiga ugu habboon ee doorashooyin dhammaystiran ku qabsoomi karayaan, markii uu arkay warqaddii madaxweynuhu u soo gudbiyey golaha guurtida ee tirsigeedu ay tahay intaa kuna taariikhaysay ee uu ku kala qaaday labada doorashooyinka madaxtooyada iyo tan golaha wakiilada, golaha wakiiladuna ansixiyey, maxkamadda dastuuriga ahna ayiday, markii uu arkay qaraaradii maxkamadda dastuuriga ah ee ujeedooyinkoodu kor ku xusan yihiin, golaha guurtidu isaga oo ka duulaya qodobka 83aad faqradiisa shanaad iyo qodobka 42aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo tixgelinaya kuna go'aan qaatay dhammaan asbaabaha kor ku xusan, wuxuu soo saaray go'aamadan. Kow, waxaa mudaxileedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ku eg 28-ka bisha afraad 2017-ka lagu sameeyey muddo kororsiimo ka bilaabmaysa 28-ka bisha afraad 2017-ka kuna eg 13-ka bisha labiyo tobnaad 2017-ka. Laba, golaha wakiilada oo dhammaadka muddoxileedkoodu ku eg yahay 28-ka bisha afraad 2017-ka waxaa lagu sameeyey muddo kororsiimo ka bilaabmaysa 28-ka bisha afraad 2017-ka kuna eg 28-ka bisha afraad 2019-ka. Waxaa muddoxileedka golayaasha deegaanka oo ku eg 28-ka bisha koob iyo tobnaad 2017-ka lagu sameeyey muddo kororsiimo ka bilaabmaysa 28-ka bisha toddobaad kuna eg 28-ka bisha afraad 2019-ka. Doorashada golaha wakiilada iyo doorashada golayaasha deegaanka waxay qabsoomayaan isla hal waqti bay qabsoomayaan, ahna bil ka hor dhammaadka muddoxileedka loo kordhiyey. Muddoxileedka golaha guurtidu wuxuu noqonayaa hal sano kadib muddoxileedka golaha wakiilada. Wabilaahi tawfiiq.
Tiradaysiiya waar dheegowda, war hayayda, war Cumar dee waa imisaa fadhiya? Waxaynu ku fadhinaa 76 xildhibaan, 76 xildhibaan baynu ku saddexdayoo dee xildhibaanadaanu ka midna. Waayahay, soo jeedintaa guddidii soo jeedisay inta ogolay gacanta taag.
Yaa ka aamusay? Haye, waay, 16 waa dhay. Waa yahay, waxaa oggolaaday soo jeedintii guddiga 74 xildhibaan baa oggolaaday, xildhibaanna waa diiday, anna ma codaynin, sidaasuu ku ansaxay.